Calaykum. Maanta waxaan wadaa cabitaan aada u qurux badan, aadna u macaan. Asxaabteeda sharafta la soo dhawaada, please subscribe noogu qaba channelka. Haddana saan u sameynayo daawasha wacan. Welcome again. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta le, waa idin salaamay dhammaantiina oo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idin wadaa cabitaan macaan, maasha Allah, oo lagu afuro ama kii lagu casheynayay. Waqtigii aad rabtid aad sameysan kartid, maasha Allah. Aniga laakiin hadda xilli afur ayaan ka dhigan rabaa, Rabbi hadduu qadaro. Waxa uu ka kooban yahay waa saddex nooc, insha Allah. Waxa waaye strawberry iyo cambo, laba xabo cambo ah, iyo kiwi, insha Allah, saddex xabo kiwi ah. Kiwiga waa kaay, gabdha ayaa isoo weydiiyeen oo dhehen suu u egyahay kiwiga. Waa kaay. Maanta anigoo soo fiiqin ayaan idinla wadaagayaa, insha Allah. Badanaa markii aan soo diyaariyo ayaan idiin soo duubi jiray, laakiin maanta isagoo maqaarkiisii ama dubkiisii ku yaalo ayaan idin tusayaa biidnillaah. Waa saddex xabo, cambahana waa laba xabo, insha Allah, iyo strawberrygan ayaan ka shiidan doonaa, insha Allah. Wax yaroo sonkor ayaan isticmaaleynaa biidnillah. Sidaa iila socda, soo dhawaada mar kale. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi saafiya iyo gacmo furan, insha Allah. Welcome. Haddana waan soo diyaarinayaa, si fiican ayaan usoo dhaqayaa biidnillaah. Markaan soo dhaqo oo soo jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Sharafta leh, waan soo dhaqay, waan soo jarjaray, maasha Allah. Waa kaay, saa ayuu kusoo baxay markii aan soo dhaqay oo aan soo jarjaray, insha Allah. Haddana waan shiideynaa, Rabbi hadduu qadaro. Cambaha ayaan u horumarsan doonaa biidnillah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana waan shiideynaa, waxaan ku gurayaa qalaadadii, insha Allah, ama mashiinka. Sidaa iila socda. Bismillaah. Cambaha ayaan u horumarinayaa sidaan hore idinkugu soo sheegay, insha Allah. Cabitaankan aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. My favorite juice waaye, aniga aad ayaan u jeclahay, aad ayuuna u macaan yahay runtii, maasha Allah. Sonkor ayaan ku darayaa haddana, insha Allah. Bismillaah. Laba qaando oo sonkor ayaan ku darayaa, insha Allah. Mid walbaba waan ku darayaa hal qaando iyo bar ama laba qaando, insha Allah, ayaan ku darayaa biidnillaah. Wax yaroo biyo ayaan haddana ku darayaa, insha Allah. Sida ayaan iminkana ku darayaa biidnillaah, kuma badinayo, in yar waan dabooleynaa, insha Allah, waana ridqeynaa hadda. Bismillaah. Koobkii ayaan ku shubayaa biidnillaah. Waan shiiday cambihii, koobkan ayaan ku shubayaa, insha Allah. Bismillaah. Kii kale ayaan ku shubayaa haddana. Haddana waxaan shiideynaa kiwigii ayaan shiideynaa, insha Allah. Step two. Haddana kiwigii ayaan shiideynaa, insha Allah. Bismillaah. Waan ku wada shubayaa, insha Allah, makiinada. Kiwiga.
Wax ayaan idinka hilmaamay, kiwiga maalin walba lama isticmaali karo insha Allah. Side effect ayuu leeyahay haddii aad everyday isticmaashid insha Allah. Soo marka maalin walba ha isticmaalin. Labadii maalin hal mar insha Allah. Kiwigii ayaan ku shubay qalaadada insha Allah. Sonkor ayaan ku darayaa, isagana waa dhanaan, sonkor waa uu u baahan yahay maasha Allah. Kiwiga iyo strawberrygaba waa dhanaan labadooda, laasim marka waa in la macaaneeyo. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Haddana waan shiideynaa insha Allah. Bismillah. Ayaan ku shubeynaa haddana insha Allah. Bismillah. Strawberryga ayaan shiideynaa asxaabteeda insha Allah. Sonkor ayaan ku darayaa isagana 2 qaando. Sidaa iila socda. In yar biyo ayaan ku tifqineynaa biidnillah, kuma badineyno, isaga ayaa biyo yar leh insha Allah. Waxaan ku darayaa strawberrygii asxaabteeda sharafta leh. Bismillah. Strawberryga ayaan ku shubay asxaabteeda sharafta leh. Cream yar ayaan korka ka saarayaa biidnillah. Sidaa iila socda insha Allah. Insha Allah tabaarakallah asxaabteeda sharafta leh. Cabitaankeeni markii aan dhameeyo waa kaa, sidaa quruxda badan iyo macaan kale ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u wanaagsan maasha Allah, jirka bini-aadankana aada ugu wanaagsan iyo skinka maasha Allah. Ku afur ama ku casheey, waqtigaa doontid cab, cidna kaama xigto insha Allah. Waqtigii aad jecleysatid ayaad sameysan kartaa insha Allah. Please haddaad ka heshay subscribe iyo comment asxaabteeda sharafta leh. Haddaa igu cusub tahay subscribe noo samee, haddaa horey noola sii joogtayna comment iyo asxaabtaada inaad la wadaagtid oo share aad tiraahdid insha Allah. Ramadaan mubaarak ayaa mar kale idin leeyahay asxaabteeda sharafta leh. Aan ku dadaalno cabitaanada iyo cuntooyinka caafimaadka leh, aan ka fogaano waxyaabaha saliidda ku badan tahay ama saliidda lagu dubay oo lagu shiilay iyo cabitaanada aashitada leh insha Allah. Mar waliba waan idin sheegayaa Rabbi hadduu qadaro asxaabteeda sharafta leh, waayo caafimaadka aad ayuu muhiim u yahay. Qofka caafimaadka haddii uu waayo, yacni noloshiisa wax weyn ayuu waayay. Ilaahayna ma weysiiyo caafimaadka, Allaha noo dhaafo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo insha Allah. Inta aan haysan wax ay maanta cunaan Allaha siiyo wax ay cunaan insha Allah, oo faraj kheyr qabana Allaha u furay yatiinta iyo dadka masaakiinta ah insha Allah, iyo dadka homelesska ah ee darbijiifka ah ee aan haysan maanta meel ay hooy ama gabaad ay ka dhigtaan insha Allah, ee qabowga iyo roobabka ee kaga gambadaan insha Allah. Aa u duceyna bisha Ramadaan walaalaha dhibaateysan ee muslimiinta Falastiin insha Allah, ee Yuhuudda gumaadeyso. Ilaahay hala jiro insha Allah, Allaha ka qabto gaalada iyo Yuhuudda insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please haddii aad ka hesho waxyaabaha aan soo geliyay subscribe noogu qabo, thumbs up iyo share insha Allah. Intaan mar kale kulmeyna waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Ramadaan mubaarak.